Soo dhawaada ikhyaaray wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada iyo deegaanka Tigray oo si weyn iskaga kaashanaya sidii gebi ahaanba loo fashilin lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, sidii gebi ahaanba Abiy Axmed xilka looga qaadi lahaa, sidii gebi ahaanba Itoobiya isbeddel uga dhici lahaa ayaa si weyn ay qoomiyadahan ugu midoobeen. Maxaada ogsoonayn oo ka soconaya gobolka Tigray? Maxay yihiin ciidamada aadka u tirada badan ee Tigray iyo Eritriyaanka iskugu jira dhafka ee lagu macneeyay inay ciidanka TDF yihiin ee godadka waaweyn ee ka qodanaya gobolka aandhaho Tigray, gaar ahaan xadka uu deegaanka Amxaarada iyo Canfarta dhaco? Maxay yihiin ciidamada TDF ee kasoo tallaabay gobolka Axmaarada soona gaadhay deegaano badan oo gobolka Axmaarada oo ah 8da gobol ay dagaalada culusi ka soconayaan? Muxuu yahay qorshaha Oromada ee gebi ahaanba ee ka dhanka in xilka laga qaado qoomiyadda Oromada? Muxuu yahay xaalka adag ee ka taagan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya? Waa kuma jenaraalka doonaya hadduu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu gebi ahaanba kursiga difaacan waayo, diblomaasiyad iyo taageerana raadsan waayo, inuu xukunka qabsan doono, gebi ahaanna inqilaab uu ka samayn doono dalka Itoobiya? Xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Axmaarada, xogaga Faano oo gudaha u galay caasimadii deegaanka Axmaarada, xabadda oo ka dhacaysa Baxardaar, Gondar ay xabaddu ka dhacayso, gobolladii Axmaarada oo guud ahaan gubanaya, milatarigii Itoobiya oo intuu dagaalkii ku daalay, tabaryareeyey, kala qaybsamay, niyaddii ka jabtay, aan xabadda hoorinayn oo inay gaadhi la saaray, inuu dagaal galay iyo in kale aan kala ogeyn, meesha loo qaadaba u qulqulaya, xabaddana aan qash ka siinayn, hubkana mucaaradka ku wareejinaya. Gebi ahaanba xaalad kala guura ayaa ka taagan dalka Itoobiya. Dowladaha Masar iyo Eritrea oo si weyn u hubeynaya qoomiyadahan Axmaarada iyo Tigrayga, Eritrea iyo Masar oo ku hanjabay inay Abiy Axmed gebi ahaanba ayagu ay ku faataxaysanayaan, xilkana ay ka qaadayaan, qorshihii la dejiyey ee Casmara lagu diyaariyena uu dhaqan geli doono. Dhanka deegaanka Soomaalida, go'doonkii abid ugu cuslaa, gaajadii abid ugu cuslayd, kala cararkii abid ugu cuslaa ayaa ka taagan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjiga ayaa 5 beri gebi ahaanba dab laga shidanin, koronto aan lahayn, dadkii ay kala dhumeen, dadkii ay kala irdhoobeen, dadkii gebi ahaanba ay isku raadinayaan cagahooda. Meel gaadhi masaafo loo raaci jiray ayaa dadku lug ku tegayaan, sidii ayagoo dhul baadiye ah jooga yuu qofku intuu ka lugaya xaafadan yuu kuleeyahay xaafad hebel oona war u haynin, 3 beri ka hor ugu dambeysay shanqadheeda ayaa lug ku tegaya. Gebi ahaanba Jigjiga oo nalka loo damiyey, dowladdii deegaanka Soomaalidu afka juuqdu gabay, meel ay wax ka qabatana gebi ahaanba xaalka oo aad u adag. Deegaanka Soomaalida oo qorsheeyey inuu Oromada iska difaaco, ciidamo badan oo loo daabulayo gobollada Daawa iyo Liibaan ay Oromadu si weyn ay u soo galeen, iyadoo jamhad iyo dowladba isla socota ay weerar tahay. Dhanka Soomaaliya, guulo waaweyn ayay dowladda federaalka Soomaaliya gaadhay. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si meeqaam sarele loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Midowda Afrika ee dhowaan lagu doortay magaalada Addis Ababa, Maxamuud Cali Yuusuf, oo Muqdisho gebi ahaanba loo kala xidhay, noqdayna dalkii ugu horreeyey intuu madaxweynaha noqday uu booqdo. Gebi ahaanba Jabuuti oo aragta Soomaaliya oo dhismaysa, Soomaaliya oo weji laga raadsanayo, milatariga Soomaaliya ciidanka cirka oo guulihii abid igu cuslaa gaadhay, furimaha oo ka dhacayso, hurdo deexsan mayno, degta qoriga noo suran, dumarkii carruurtuba intay dool yihiinay dal shisheeye joogaan, hurdo deexsan mayno, degta qoriga noo suran. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo u istaagtay siday dalka u xoreyn lahaayeen, gebi ahaanba xoogagii IS hooyay aabbahay maaragtay ka dhacday, kala cararka, kala guurka, kala dhumashada, qolo walba oo deegaanka ka soo jeeda iska xaadirinaysa iyadoo kabaha madaxa ku wadata. Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday wax aan la filaynin, wiil hoog dal xoreeyihii la sheegayey oo gebi ahaanba tuutaha qaatay, meelo aan 15 sano la tegin oo ciidanka dowladda Soomaaliya ayagoon xabadi ka dhicin ay gaadheen. Soo dhawaada daawadayaal, idinkoo mahadsan.
Haddaynu u gudagalno warkeenni oo faahfaahsan, gobolka Tigray iyo deegaanka Axmaarada, ama aan dhahaba si kale markaan u dhaho qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga, gebi ahaanba isbahaysiyo waxay samaysteen aan caadi ahayn. Qoladii Oramada waa laga dulshaxay, aqoon-yahankii Tigray, aqoon-yahankii Axmaarada, khubradii militariga ee labada qowmiyadood waa Tigray iyo Axmaaro, dhammaan dhaqaalyahanadii, ganacsatadii, waxaa lagu heshiiyey in qoladan Oramadaha gebi ahaanba xididada loo siibo, cagaf cagaf hoosta laga geliyo, hawada lagu cunaa lagu heshiiyey. Gobolka Axmaarada 8 gobol oo ka mid aha waxaa ka dagaalamaya dabagaabtii asalka ahayd ee Tigrayga ahayd iyo xoogo kale oon la garanayn haybtooda. Duufaan colaad ayaa soconaysa. Gebi ahaanba 5 gobol oo gobolka Axmaarada ayay soo banneeyeen. Ciidamada militariga ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba gobolladaas soo baneeyey, soo xaalufiyey, lasoo raaclaystay, wixii hub ah laga dhigay. Dagaalka siduu u socday wuxuu gudaha u soo galay magaalada Beherdaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada ayuu gudaha u soo galay. Saraakiishii abid ugu badnayd, jenaraaladii ayaa birta lagaga aslay bartamaha Baxardaar looguna qabeeyey. Gebi ahaanba xaalad adag ayaa ka taagan gobolkaasi. Goondhar oo hareeraysan, dagaalyahanada oo damaashaadaya, eraboodka Lalibela oo lagu damaashaadayo, guud ahaanba buuraleydii oo hawanaysa, qolyihii Oramada oo waagu ku bariyey meel ay wax ka bilaabaanna garan la, xaalku sida u socdona fahmila, yaaban, Oramadii oo loo heshiiyey, Amxaaradii iyo Tigraygii oo walaalnimadoodii asalka ahayd, abasiinnimadoodii soo ceshaday, dagaaladii ay galeen, colaadii ay dhexdooda martay, dhibaatadii ay isu geysteen gebi ahaanba iloobay, qiray cadow ka daran Oromo inuu jirin, Itoobiya inay badbaado u baahan tahay, inay dalkan la badbaadiyo u baahan tahay, in layska laga dhigo caawa caawa dhalad laga soo qaado, shalay dhalay laga soo qaado, wixii Oromo iyo dhex maray iyo gebi ahaanba tig aandhaho Orom, wixii Axmaariya dhex maray iyo gebi ahaanba Tigray. Militariga labada dhinac, khubarada noocyadooda kala duwan oo dhammaan gobolka Axmaarada ku wada sugan, dagaalyahano manaxayaal ah, ma soo jeestayaal ah oo loo dirayo gobolladaas. Gebi ahaanba duufaan ayaa socota, isbeddel weyn ayaana laga dareemayaa gobolka Axmaarada. Addis Ababa oo si weyn looga dareemayo qolyihii Oromada oo shirar ku jira, garan la siday wax iskaga difaaci lahaayeen, garan la meeshay wax ka bilaabi lahaayeen. Abiy Axmed ay u arkaan khatar weyn Oromadu oo shirqool u dhigaysa. Waa kuma jenaraalka go'aansaday haddii Abiy Axmed taageero military, qayladhaan caalam uu diri waay, maadaama ra-iisul wasaaruhu dagaalkii hore ee Itoobiya ay la gashay Tigray ay si weyn ugu sumcadbeeshay, ra-iisul wasaaruhu ku sumcadbeelay, ku taageero waayey, adduunkan hal mar lugta mariyey oo markaasi ahayd ibadbaadiya ibadbaadiya. Maanta maalinkaa waa lagu badbaadiyey, laakiin maalin kale meelaad u laabata mala Abi oo ay taagan tahay. Waa kuma jenaraalka raba inuu go-aanka adag qaato, hubka daabulaya, taangiyada soo saaray, qalabka dayactirka keenay ciidanka hubka burburay? Waa Jenaraal Birhanu Jula oo raba dalkan inuu inqilaab ku qabsado. Xogta rasmigeena soo gaadhay, waa ninka raba inuu la guriyo, la shaaliqeeyo gebi ahaanba xoogaga Axmaarada iyo Tigrayga. Waa nin kale annagunbaa isfahmayna, waa nin kale aniya kooxdan horaan usoo wada shaqaynay, isku taatika military ayaa nahay. Waa ninka furimaha hore ee deegaanka gebi ahaanba Amxaarada iyo Tigrayga tegi doona, ka dagaalami doona halkaas. Eritrea iyo aandhaho Masar oo si weyn ugu heshiiyey gebi ahaanba sidii Abiy Axmed xididada loogu siibi lahaa. Duulaan weyn oo soconaya, hub urursiga oo soconaya, Jigjiga oo nalka loo damiyey, 7 beri aan dabka laga shidanin, gebi ahaanba kala guur iyo qax taagan, dadkii oo gebi ahaanba kala lumay, aan ishelin, lug isku raadinaya. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo aada uga sii daraysa iyo gebi ahaanba Soomaaliya oo gulo waaweyn gaadhay, yararkii oo laga adkaaday, Muqdisho lagu soo dhoweeyey Maxamuud Cali Yuusuf, xaalka oo Geeska Afrika oo isbeddel weyn ka soo socdo. Daawada barnaamij shiisha garay meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doonno, sida ay nabadgelyo.